إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. Soo dhawaada, waa tafsiirkeennii Qur-aanka. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda 106 ee Suuratulbaqara, ilaa waxaan akhrin doonaa maqrada haddii Ilaahay inoo qadaro subxaanahu wa tacaala 123 ee Suuratulbaqara. Ilahay wuxuu yidhi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw mithlaha, alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu yidhi: maa nansakh, maanaan bedelin oo meesha kamaanaan saarin, min aayatin aayad intaanu nasakhnay oo aanu bedelay meesha kamaanaan saarin, aw nunsiha ama nebiga maanaan hilmaansiinin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, kadib markii aanu markii hore qalbigiisa ku duubnay. Ilaa haddii taasi dhacdo, na'ti waxaanu keeni bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaddaas aanu nasakhnay ama nebiga ilowsiinay ee meesha ka saaray, waxaanu na'ti keeni bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaddaas, ama aw mithlahaa waxaanu keeni mid iyada lamida xagga abaalmarinta iyo culayskeeda mid lamida. Ee alam taclam, mayaad ogeyn Nebiyullaahi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun isagu inuu qaadir ku yaho awoodo. Awalan, dhammaantiin dadka ku jira hadda sheergareeya, qof walbaba sheerka ku dhufo si ardaydu ay u ogaadaan darsigii inuu socdo, ay usoo ururaan. Ilaahay idin barakeeyo, qof walbana ajar baa ugu jira midka dadka gaadhsiiya ka akhriyayaba. Aayaadkani waxay kusoo degeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnadiisa waxaa ka mid ahayd in uu qaabilo wakhtigaa hore. Waxaa ka mid ahayd wakhtigaa hore nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu qaabilo u tukado xagga iyo Baytulmaqdis, yacni beytka Ilaahay ee la yidhaahdo Baytulmaqdis ee loo tukan jiray intaan nebiga lagu soo dejin aayaadka Baqare ee inuu u jeesto xagga Kacbada, xaggaasuu u jeesan jiray. Sunnada nebigaanay ka mid ahayd sala allahu alay wasalam. Xukunkaa waa la nasakhay oo nebiga waxaa la amray inuu u jeesto xagga iyo Maka, leanna nebigu wuu jeclaa in Maka loo jeediyo. Waanaynu arki doonaa nimankii Yuhuudda ahaa ee Madiina deganaaye nebiga aan raacin ayaa marka brobagando kiciyey. Waxay dhahdeen nebigu waxaa lagu soo dejiyeyba Qur-aan maaha, oo wax isagu iska samaysto. Marna xagga Baytulmaqdis buu jeesanayaa, mar xagga Maku isaga jeesanayaa, marka diinba maaha waxaan wadaa bay dhahay nebigu sala allahu alay wasalam. Nimankii baa loo jawaabay oo Ilaahay wuxuu yidhi: maa nansakh, ma bedelo, yani maaratay nasakhati ashamsu addilla, cadceeddii waxay nasakhday oo meesha ka saartay harhkii. Iminka harhka geedka cadceed way nasakhdaa, leanna harh ku wareegaa dhinaca maaratay ka maaratay ka qaaday mooyo dhinacii kaleo har ku wareegaya. Marka nasakha waxaa la yidhahdaa marka wax la bedelo ee wax kale lagu bedelo. Waxaa kaloo la dhihi karaa iyadoon waxbaba lagu bedelin oo meeshii isaga keligii laga saaray. Labadaba luqa ahaan iyo sharci ahaan way ku sugantay. Marka Ilahay wuxu uhi: maa nansakh, maanaan bedelin oo maanaan zuulin oo meesha kamaanaan saarin, min aayatin aaya, mintu waa iska silo, maa nansakh min aayatin ay aayatan, aayad maanaan nasakhin, aw nunsiha, aw nunsiha ama nebiga ma ilowsiino. Waxaa kaloo la akhriyey qiraa'o ah aw nunsi'a oo yacnihii bimacnaa hamse iyo alif qabla maaratay ha lala yimaado, aw nunsi'aha, oo taasina waxa weyaan dib uma dhigno, yani aayad ma nasakhno, meesha kama saarno ama xukunkeeda dib uma dhigno.
Haddii marka min baabi nasaa ayay ka imanaysaa. Labada qiraa'aba waa la akhriyey, waana se isku macni. Marka tan hore iskaga wado, aw nunsihaa, nebiga ma ilowsiino. Haddii aayaddaa aan bedelno ama aan ilowsiino nebiga, Ilahay wuxuu uhi na'ti, waxaan la nimaadnaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, hee minhaa, aayaddaanu bedelay mid ka khayr badan baan la nimaadnaa, aw amase waxaanu la nimaadnaa mithliha, aw mithliha, yani bikhayr intay ku cadfan tahay oo aw mithliha way hoos dhabantay, ama iyada mid la mid ah, aw mithliha. Markii hore yani waan tasxiifiyey, aw mithlihaa ayaanu maaragtay ku bedelaa. Marka nasakhu culimada, yani culimada shareecadu, khaasatan yani culimada usuululfiqiga, fiqiga iyo usuushiisa, culimada maaratay ka warrama nasakha waxay yidhahdaan waxa weeye waa rafcu lxukmu alsharciy, xukun sharciga oo haabit ahaa in lagu kor yeelo bidaliilin sharciyin muta'akhirun canha, daliil sharciga oo ka dambeeyey in kii hore lagu bedelo oo daliilkan dambe la raaco ayaa xukunka maxaa la yhahdaa? Nasakh. Oo hadda nebigu isagoo qibladiisu ahayd Baytulmaqdis ayaa maxaa loo jeediyey? Waxaa loo jeediyey Kacbada. Marka xukunkii hore sharciga ahaa maxaa lagu bedelay? Xukun kaloo sharci ah. Gabdhaha berigii hore markay raggu ka geeriyoodaan 12 bilood bay guriga ninku ka dhintay joogi jireen oo cunto lagu siin jiray 12 bilood. Markii dambe maxaa lagu bedelay? 4 bilood iyo 10 habeen oo qura. Yacni gabdhii baa u baahday inay maaratay guryahoodi iyo danahoodi iyo cadarkoodi iyo raggoodii inay hasaawaan. Marka Ilahay waa u fudeeyey subxana wa tacaala. Lakiin markii hore 12 bilood inay nin kale la hadasho ama gurigii uu ninku ka dhintay ay ka tagto mamnuuc bay. Laakiin xukunka waa laydinka nasakhay, waa laga nasakhay. Saas oo kale nasakha waxaa la yidhahdaa, haddaynu tacriifkiisii sheegnay, nasakhu wuxuu dhacaa oo uu dhacaa in Ilaahay uu nasakho oo shay maaratay aada u culus, shay aada u culus oo sharciga ku sugnaa in la khafiifiyo. Oo maxaa ka mid ah shayga culus ee la khafiifiyadda? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa shayga maaratay hadda gabdhaha haddii 12 bilood marka laga dhinto ay guriga joogi jireen, hadda maxaa looga dhigay? 4 bilood iyo 10 habeen. Waa loo fududeeyey. Waxaa ka mid a waktigii jihaadka hore ninka muslimka ah waxaa waajib ku ahayd, ninka waajib waxaa ku ahayd inuu 10 nin oo gaala la diriro. Ninka muslimka maxaa waajib ku ahayd? Inuu ka adkaado 10 nin. Macnaha 10 gaal hadday ninka ka hor yimaadaan inuu ka cararaa xaaraan bay, shirk waxay noqon lahayd, macnaha kabiiratu min kabaa'ir dunuub. Laakiin markii dambe alaana maaratay khafafa Allahu cankum baa layidhi, wa calima ana fiikum dacfa, Ilahay wuu ka khafiifiyey. Oo maxaa laga dhigay? Halkii 10-ka uu la diriri jiray laba qura, iminka maxaa waajiba? Nin kastoo muslim oo laba gaal la dirira. Laba gaal hadday kugu soo baxaan ood cararto waa ceeb, waa min akbar alkabaa'ir dunuubta maaratay muubiqaatu sabca lagu halaagsamo, atawalli maaratay yowma saxf. Marka gaalada fooda la isku dhufto qofku inuu cararo, laakiin waa muxuu cararkaasi ku siman yahy? Waa laba qof iyo wax ka yar. Haddiise ay ka bataan la odhan maayo wuu cararee, waxaa la odhanayaa maarata waa dibogorasho xeel dagaal oo naftiisii u badbaadinaya, ilay waa tiro ka badan oo inuu nafti hawir noqdo maaratay lama ogola. Wuu samayn karaa ragga geesiintii 10 iyo 20 iyo wuu isku qaadi karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa yani Ilaahay caziime ahaan uma saarin, laakiin wuu dooran karaa hadduu doonayo, waa fadiila. Calaa kulli xaal shay culus ayaa waxaa lagu nasakhi karaa qodobka koowaad shay fudud. Qodobka labaad, laba shay oo isku mid a la isku nasakhi karaa. Hadda in Baytulmaqdis loo jeesto iyo in Maka loo jeesto wax culaysa oo ka soo ka dhalanaya Ilaahay mooyaane xikmadiisa mar jirto, waa laba. Waxaa kaloo dhici karta in shay fudud mid culus lagu bedelo, oo hadda waktigii aan Ramadaanta la farad yeelin waxaa waajib ahayd oo qura in soonta la soomo yowmul cashuuraha, waajib bay ahaan jirta. Laakiin inta yowmul cashuurihii waajibkii laga rafciyey hala sheergariyo, Ilahay idin barkeeyo, ayaa waxaa la keenay in maalintii yowmul cashuuraha lagu bedelo 30 maalmood oo bisha Ramadaan in la soomo.
Marka culays baa maxaa lagu bedelay? Fudayd. Markii hore way fududayd, lakiin markii dambe waa la cusbay, waa la culaysiyey. Waayahay, marka shay culus in meesha laga saaro shay fudud la keeno, in shay fudud meesha laga saaro shay culus la keeno, iyo in laba shay oo isku mid ah maxaan ku dhahdaa maarata la isku bedelo. Waxaa kaloo suganba shay sugan oo dadku xukun ahaan ku dhaqmi jiray in meesha laga saaran waxba lagu bedelin ayaa sugan. Oo nebiga sal ly slam waxaa sugan markii ay faqa iyo dadka nebiga la kulmaya ay bateen, sadaqaa la waajibiyey, sadaqaa la waajibiyey inaan nebiga ciddii la kulmaysa ay horta sadaqa bixiso, si dadkii loo kala horayay ma garanaysa loogu yareeyo. Dabeedna yani saxaabadii iyo maratay arrintii way ku adkaatay. Dabeedna Ilaahay ashfaqtum buu Ilahay yidhi, miyaa ka baqateenoo arrintaasi ma culays bay maaratay idinku noqotay? Wa taaba allahu calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalay arrintaa, xukunkiina waa laydinka daayay. Waxaa la dhahdaa Cali bni Abi Taalib baa ku camal falay bay yidhahdaan, oo maratay sadaqa bixiya isagoo rasuulka doonaya la kulmo, laakiin waa la maratay. Marka in xukun jiray meeshaba laga saaro waa kow. Taasi waxa weeyaan waa fudaydka iyo khafiifka iyo isleekaanshaha iyo iyadoo shay jira gebigiisaba meesha laga saaro waxba lagu bedelin. Xagga sidee wax loo nasakhaa? Qur'aanka qur-aan baa lagu nasakhi karaa, oo aayad qur'aana sida arrintan dumarka oo kale 12-ka bilood, 4ta bilood iyo 10-ka imka qur-aan baa qur-aan lagu nasakhay, aayad baa aayad lagu nasakhay. Ko waxaa kaloo laysku nasakhi karaa sunne ayaa sunne lagu nasakhi karaa, sunne ayaa sunne lagu nasakhi karaa. Oo hadda bisha Ramadaan axaadiis badan baa ku soo aroortay in bisha Ramadaan la soomayo. Axaadiistii markii hore sugtay yowmul cashuuraana axaadiis bay ahayd. Marka axaadiista yowmul cashuuraa sheegaysay maxaa lagu nasakhay? Axaadiistan dambe Ramadaanta oo arkaanta islaamku inay tahay khams, maaratay in an tacbud llaha walaa tushriku marata wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi marata wa sawmi xaj ilbeyt marata. Marka qur-aan qur-aan baa lagu nasakhi karaa, sunnana sunnaa lagu nasakhi karaa. Waa laba. Qur-aan baa lagu nasakhi karaa sunne, oo sunne hore u jirtay baa qur-aan lagu nasakhi karaa. Tanaaba ka mid ah qiblada ay inoo iman doonto suurat lbaqara, leanna nebiga sunnadiisiibay qiblada ku sugnaatay Baytulmaqdis, laakiin qur-aan baa kusoo degay oo la yidhi maratay xagga qiblada Maka maxaan ku dhaha maratay qaabil baa nebiga lagu yidhi. Qur-aan baa marka muxuu nasakhay? Sunnadii nebiga. Waxaa kale oo qur-aan lagu nasakhi karaa sunnada nebiga saxbi wasalam, oo waxaa la yidhahdaa rabbana laa tuaakhidna in nasina wakhdana rabbana walaa taxmil calayna isran. Aayad kasta markay soo degtay nebigu Ilaahay isagoo ka warinaya, Ilahay wuxuu lahaa waan idin yeelay, waan idinka daayey culayskaa, dhibkaa waan idinka daayey. Marka sunnadana waa lagu nasakhaa qur-aanka, waa ko. Marka sunne sunne lagu nasakhay, qur-aan qur-aan lagu nasakhay, qur-aan sunne lagu nasakhay iyo sunne qur-aan lagu nasakhay, afartuba saasay ku sugan yihin. Aan haddaba maaratay hore u soconno. Haddii intaa aan fahnay, wuxuu Ilaahay yidhi maa nansakh, ma nasakhno, min aayatin aayad, aw nunsiha, nebiga ma ilowsiino. Haddii aan sidaa samayno, na'tii waan la imanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa xaggeeda, aw mithlihaa ama mid lamida. Alam taclam miyaanad ogeyn nabiyullaahi Maxamedow ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun ay qaadir inuu ku yahay. Alam taclam miyaanad ogeyn baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow ana Allaha Ilaahay lahu keligii inuu iska leeyahay. Qur-aanka khitaabkiisu nabiyullaahi Maxamed ayuu kusoo degay. Marka innaga iyo nabiyullahi Maxamed uu ku dhacayaa. Marka le nabiy miyaad ogeyn, maanta inagu inagu dhacaya, qofka akhriyuu ku dhacaya, qofka akhrisan ku dhacaya. Alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu keligii iska leeyahay mulku samaawaati, yada samaawaadkeeda, mulkiga samaawaadka o dhan yaa iskale, Ilaahay baa iska leeyahay, walardi arlada mulkigooda. Ee wamaa lakum baa la yidhi idinmay sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokadii idinmay sugnaanin, oo ma helaysaan min weliyin cid idin kaalmaysa oo idin xidhiidhisa oo idin jecel, weliga kaas baa la yidhahde, iyo walaa nasiir mid gargaaraa midna idinma sugnaan Ilahay sokadii. Yaa bini aadamka Ilaahay ka celin kara? Cidna. Waayahay. Am turiiduuna, bal iska daaye, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaa weydiisaan rasuulakum rasuulkiina sala allahu caleyh wasalam kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muusa Muuse min qablo hadda ka hor. Sheergareeya walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Caawa sabti, ma habeenkii Axadda. Caawo kale waa habeenkiinu tafsiirka akhriyi jiray, habeen dambe uu fasax yahay. Caawa waxaad moodaa ardaydii maaratay In waxoogaa ay u qaateen inay maaratay habeenkii fasaxa ay yihiin. Sheergaray ardadu iyagaa imane. Bal iska daaya, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaa weydiisaan rasuulakum rasuulkiina, ma waxaad doonaysaan inaa weydiisaan kamaa sidii haa su'ila loo weydiiyey Muusa Muuse min qabl hadda ka hor. Ilay Muuse waxay weydiiyeen su-aalo badan oo baatila. Maxaa ka mid ah haataynu soo marray? Ilaahay subxaana wa tacaala in ay yidhahdaan ilaahayna tus, lan numina laka xataa nara allaha jahra bay yidhahdeen. Nabiyullaahi Muuse ku rumayn mayna ilaahay aanu aragno, taas bay weydiisteen, walciyaadu billah. Marka lama ogola in maaratay qofku uu rasuulka wuxuu doona iska weydiiye sal ly slam. Bal ee rasuulka isagoo meel fadhiya ayay qaar su-aalo weydiiyeen. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi aabbahay waa kuma? Markaasaa wuxuu yihi aabbahaa maaratay aabihii buu u sheegay. Ha wax maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay wuu u sheegay Xudayfa aabihii, aabaha aabihii buu yani nin waxoogaa la xaman jiray oo maaratay baa isagoo dee arrintaas ayuu ka warwarsan yahi inuu aabihii dhalayan kale. Marka aabaha waa kuma? Aabihii buu noqday, aabaha waa hebel buuri. Mid kale wuxuu yidhi aabahay xaguu joogaa? Dee ila dadkii waqtigii shirkigay dhinteena gaalnimada. Markaasa wuxuu yihi aniga aabahay iyo aabahaba naartii ku jiraan, walciyaadu billah. Markaasaa la mamnuucay, waxaa la yidhi ha weydiinina rasuulka waxaas. Aayaddan iyo aayaddii kale maaratay yaa ayuha aladiina amanu maaratay laa tasaluu maaratay can ashyaain in tubda lakum tasu'kum, ha weydiinina ashyaa haddii laydiin muujiyo idin murug idin gelin doonta. Xataa haddaa weydiinaysaana xiina yunazal qur'aanu maaratay marka qur-aanku soo degayo oo qura waa in rasuulka la weydiiyaa sala allahu alayhi wala alihi sal slam. Markaas baa laydiin muujin doonaa baa layidhi. Waxa la yidhi am turiiduuna, bal iska daaye, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaa weydiisaan rasuulakum rasuulkiinii kamaa sidii su'ila la weydiiyey Muusa Muuse min qabla hadda ka hor ee reer bani Israiilka madaxadka ay weydiiyeen. Ee Ilaahay wuxuu yidhi waman yatabadalil axadka ku bedesha alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka qofka ku bedesha oo isagoo muumin ahaa intuu diinta ka shakiyo su-aalo baadila la yimaado gaalnimo qaata, faqad xaqiiqe dalla, faqad dalla xaqiiqe kaasi waa lumay. Muxuu ka lumay? Sawaa'a sabiil, dariiqa kiisa xun maarata yani dariiqa kiisa wanaagsan intuu ka lumay baa wuxuu noqday oo u galay maarata dariiq xun. Ha saas weye. Faqad dalla waa lumay xaqiiqe eh. Muxuu ka lumay? Sawaa'a sabiil, jidka jaadadiisa, jidkii adkaa ee caddaabuu ka lumay oo maaratay meel kale ayuu u leexday. Ilahay wuxuu yihi wadda waxay jeclaadeen kathiirun in badan oo min ahlilkitaabi ahlkitaabka ah. Sheergareeya walaal, ilahay idin barakeeye. In badan oo maxaan ku dhaha ahli kitaabka ah, nimankii maaratay yahuudda iyo nasaara ee kitaabkii Towraad iyo maaratay iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Injiil dhaxlay, waxaa la yidhi waxay jeclaadeen in badan oo iyaga ka midi low yaruduunakum, lowdu waa mastari yidhahdaan, low maaratay low ay an yaruduunakum, an baa lagu nasbiyey, yacnihii masterna waa laga dhalaalin karaa maaratay waxay jeclaan lahaayeen low yaruduunakum ay an yaruduunakum inay idinka celiyaan oo ay maaratay dib idinka laabaan iimaanka min bacdi iimaanikum, markaa iimaan yeelateen ka gadaal inay maaratay aaridowdaan, an yaruduukum maaratay maaratay inay idinka rideeyaan oo ay idinka laabaan, ha inay idinka laabaan maaratay oo irtidaad idinku sameeyaan haddii master aad ka dhalaaliso ayay dooneen. Waa ko min bacdi iimaanikum kufaaran, xaggay idin celinayaan oo idin rideynayaan kufaaran gaalnimo inay idin celiyaan. Maxaa ku kalifaya? Xasadan, ay min ajli xasadan mafcuul liajli, yani xaasidnimo min cindi anfusihim naftooda ka timi, ila waa xaasidiini, gaal oo dhami waa xaasid. Allahu akbar. Waa sax weeye, maasha allah. Walaalaha insha allah maaratay saas oo kale ayaanu ku dhiirin gelin doonaa dadka wixii Muqdisho jooga inay wacaan numberka 0618258554. Maxaa yeelay waxa weeyaan maaratay maanta nimankii shayaadiinta ahaa sidaa og tihiin maaratay qarax aada iyo aada xun ayay muslimiinta maxaan ku dhahdaa la beegsadeen, qarax aada iyo aada xun bay muslimiinta la beegsadeen. Marka dadka maanta yanihii tafsiirka markaynu ka baxno, dad waxaa jira u baahan noocyada maaratay AB-ga iyo dhigyada nooca maaratay aan la helin ee reerka ah. Qofkii marka isgaranaya maratay noociisa oo kale inuu AB yahay, inta badan dadku ooga iyo eega iyo waa la helaa, B-ga iyo, laakiin AB-ga maaratay waxaa jira dhiga reera oo dadka maaratay dadka haysta uu ku yaryahay. Marka arrintaas waa muhim wey. Ilahay maratay ilahay ha caafiyo Nimankaa daalimiinta mujrimiinta dadkay maanta dhibaatada u geysteen. Walaalaha halkan bay naga codsanayaan insha Allah. Marka maaratay ogeysiiskaana aan ka faa'idaysano. Ilaahay baa maaratay ina siiyey aalada aynu maratay ku wada xidhiidhno, waa ciddii Muqdisho joogta. Ilahay wuxuu wadda waxay jeclaadeen kathiirun in badanoo min ahli kitaabi low yurduunakum inay dib idin celiyaan oo iimaanka idinka celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal. Maxay idin celinayaan? Kufaaran, gaalnimo. Maxaa ku kalifaya? Xasadan, xaasidnimo, min cindi anfusihim, naftooda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana, ka gadaal markay u caddaatay, lahum iyaga alxaqu xaqu. Markii xaq u caddaaday ayay sidaa maaragtay doonayaan inay maaratay xaqa idinka iilaan. Ee facfu, waar cafiya buu yidhi, wasfaxu, iska dhaafa oo haw joojinina, xataa yatiya uu yimaado Allahu ilaahay biamri, amarkiisa. Laanna gaalka doonaya inuu xaqa kaa celiyaa markuu dhinto ayuu ogaanaya inuu daalim yahay, inuu daalim yahay, mujrim yahay. Maalinta qiyaama iyo qabriga marka uu galo ayuu ogaanaya. Waxaan arkaya xalay clip ay soo dhigeen qolada nimanka, nin wasiir ka mida oo Flynn la odhan jiray, oo nimanka yani wasiirada ninkan Trump ah ayaan arkayoo leh, yacnihii publicly u khudbeeyey oo yidhi 1.7 billion muslimiinta maanta adduunka jooga diintay xabaarsan yihiin waa cancer buu yidhi. Marka suurtagal maaha buu yihi 1.7 billion dad cancer hayo inaynu adduunka u ogolaano, leanna wuxuu aaminsan yahay haddii hal qofoo muslim adduunka uu ku nool yahay inaan khayrba adduunka jirin ayuu aaminsan yahay. Nacuudu billah. Waa ragga waaweyn ee maanta adduunka ka talinaya ee nool. Ama khudbadda hadda maaratay wiiga ka hor ayuu khudbaddaa jeediyey, nacuudu billah. Leanna waa wixii Ilahay qur-aanka inoogu sheegay. Waxay in badan jecel yihiin baa la yidhi inay idinka celiyaan iimaankiina xaasidnimo darteed, min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markuu xaq uu caddaaday. Ee facfuu, iska dhaafa baa la yidhi, cafiya, wasfaxuu, haw joojinina, xaqii inooga tegina, xataa yaatiya Allahu, ilahi uu la yimaado, biamri, amarkiisa. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii hee qadiirun, isagaa awooda. Ee wa aqiimu salaata, salaada oga baa layidhi, waatu zakaata, zakadana bixiya. Waa kow haddaa muslimiintiitiin. Wamaa tuqadimu, waxaa u hormarisaan, lianfusikum, naftiina, oo min khayrin, khayr ah. Maxaa la samaynaya? Tajiduu, waydin heli, hu shaygaa khayrkaa waxaa idinka heli, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Ilahay idin barakeeyo, seef maaratay sheergareeya. Ina Allaha ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaana, basiirun, isagaa ujeeda. Ilahay wuxu uhi waaqiimu salaata, salaada ooga. Mar walba had iyo jeer marka dagaal iyo dhibaato iyo muslimiinta imtixaan la imtixaamo, cibaadada layna amraa, leanna qofku haddii cibaadadiisa hoos u dhacdo iimaanka uma adkeysan karo. Xijaabkii tuuri, diintuu ka carari, gaaladu iska raaci, leanna uu baqaya. Laakiin qofku markuu yahay yacnihii qof salaada tukado, Ilaahay caabuda, iimaankiisa sare u kacaya. Lidalika nabiga waxa idaa xasabahu amrun, haddii amar muruga leh oo gaalada iyo yacnihii maaratay dhib arrin uu saxaabada ku yimaada iyo rasuulka, iftazacahu ila salaa, nebigu salaadu markiibuu degdegi jiray. Arixnaa bihaa yaa Bilaal buu odhan jiray. Markay saxaabadu baqdaan ay murugoodaan, aadaan baa la odhan jiray, noogu raaxee salaada. Markaasaa xaaladdu isbedeli jirtay. Lidalika markay gaaladii soo maaratid, gaalada waxaa laleeyahay hadday idinka doonaan idin rideeyaan, diinta idinka celiyaan, wa aqiimu salaa, salaada oga si aa ugu adkaysataan. Wa aatuu zakaa, wa aatuu zakaa, zakada bixiya. Wamaa tuqadimu, waxaa u hormarisaan, lianfusikum, naftiina, min khayrin tajiduu, idinka heli hukaa, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Ina Allaha ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, basiirun, isagaa ujeeda. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula aljanna. Nimankii nasaaradaha waxay yidhahdeen, wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo, ilaa man mid mooyaane kaana ahaaday huudan, yahuudi, aw nasaara, ama nasaaro. Muslimiintu waxay dhahdeen shaqaba kuma leh. Lidalika hadda waxaa la yidhaha maaratay Judayo, maxaan ku dhaha, Christian maaratay association baa la yidhahdaa maanta maaratay Falastiin iyo in dhulkooda laga barabixiyo, oo mar kastoo Yuhuuddi las yidhahdo cambaareeya, Maraykanku uu veto ku difaaco. Yuhuuddi iyo nasaaradu waxay aaminsan yihiin iyagu keligood inay xaqa haystaan oo Baytulmaqdis haystaan oo aan muslim soo dhowaan. Lidalika ba wuxu uhi, waqaalu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man mid mooyaane kaana ahaaday huudan, yuhuudi, ow nasaara. Tilka taasi baa la yidhi Nabiyullahi Maxamedow, tilka taasi amaaniyuhum, waa mala awaalkooda beenta ah, mala awaalkooda beentaa weeye. Ee qul haatuu, waxaad tidhahdaa, keena, burhaanakum, xujadiina keena, daliilkiina keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina. Qul waxaad tidhahdaa, haatuu, keena, burhaanakum, waar xujadiina keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa maratay runta sheegaya. Balaa, inaanay jannada gelin muuminiintu iska daaye, jannada way gelayaani, man axadkii aslama u jiheeya, yacni aslama u hogaamiya, Wajhahu wejigiisa qofkii u hogaamiya lilaahi ilaahay, yani qofka ilaaha axadka wejigiisa ilaahay dartii iyo keligii u jiheeya, walxaalkaasina huwa isagu muxsinun uu yahay mid samafalo ah oo ilaahay oo caabuda kaanama inuu ilaahay arkayo, haddaanu isagoo arkay ilahay baa arkaye, falahu kaasi baa la yidhi ilaahay wejigiisa u jiheeyey ee muxsinka ahi ee mukhliska ahi, falahu kaasi ajruhu ajarkiisa ayuu leeyahay. Halkuu ka leeyahay? Cinda rabbihi, rabbiga agtiisa ayuu ajarkiisa ku leeyahay. Walaa khawfun may ahaanin cabsiya calayhim guudkooda, walaa hum manay ahaanin kuwaasi yaxzanuuna. Marka yahuudi baa la naqdiya, waxa la yidhi been baa sheegaysaane, balaa muuminiintu jannada way gelayaane. Man aslama, mantu waa cumuum, mid kasta oo aslama u hogaamiya wajhu wejigiisa u hogaamiya lilahi ilaahay keligii, walxaal huwa muxsinun isagoo samafaloo mukhlis ah oo ilaahay cibaadada keligii u sameeya, falahu kaasi ajruhu abaalkiisuu leeyahay cinda rabbihi, rabbiga agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun muruguma ahaanin calayhim guudkooda kuwaas, walaa waayo mantu yani xagga hore fardi maaratay laftii waxay ka tahay mufrada, laakiin maadaama min alfaad cumuum tahay baa haddana calayhimta loola yimiyo. Walaa khawfun ma ahaanin murugo baa la calayhim guudkooda, man kuu doonaba ha noqde guudkooda dadkaas ilaahay wejigooda maaji u jiheeyey, walaa hum manay ahaanin kuwaasi yaxzanuuna qaar murugoon doona. Wa qaalat ilyahuud, yahuudi maxay tidhi? Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi laysat innasaara calaa shay, nimanka nasaare la yidhaahdaa haba yaraatee waxba kuma sugnaa, diinba ma haystaan bay yidhahdeen. Waa kow. Wa qaalat innasaara, nimankii nasaare ee nabiyullaahi Ciise yidhi waay ina ilaahna waxay yidhaahdeen laysat ilyahuudu, yahuudi may ahaanin calaa shay, diinba ma haysato. Labada qolo qoloba qolay maaratay, yani waana say xaqiiqadu tahay, leanna qolo waliba diintoodu way bedeshay. Yahuudina diintoodu way bedeleen oo Cusayr bay waa ina ilaahay, nasaarana diintoodu way bedeleen oo Ciisena waa ina ilaahay. Waa kow. Walxaal markay sidaa qoloba qolo ay diinta ka saartay ee ay waxay yihiin sheegeen, yatluuna iyagoo akhriyaya alkitaaba kitaabka ilaahay. Kadalika sidaas baa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan garanaynin waxba, mithla qowlihim hadalkooda oo kale, hadalka yahuudiya nasaara bay iyana waxay yidhahdeen, yacnihii oo waa kuwii kuwaasina waa maarata waa mushrikiintii carbeed, kuwa aan laa yaclamuuna waxaan waxba garanayn, mithla qowlihim hadalka yahuudda iyo nasaaradoo kale ayay ina yidhahdeen. Faallahu ilaahay ayaa yaxkumu xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fii maa shay gudihii buu ku kala xukumi kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaas, yacnihii damiirka u celi maaratay ism mawsuulka hore ee jaarmajruurka ah, ila maxaan ku dhahdaa maaratay kaanuu fiihi maaratay jumladaasina maaratay waxa weeyaan maaratay waa jumladii silada ahayd, fiihigaasina waa damiirkii. Waxaa la yidhi maaratay faallahu ilaahay baa yaxkumu xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyama maalinta qiyaame, fii ma ay fi ladii buu ku kala xukumi kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaas gudihiisa yakhtalifuuna qaar isku khilaafsan waayahay. Marka nimanka yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta carbeed saddexdaba ahlulbaadil bay ahaayeen. Marka qoloba qolay diinta ka saartay, qola waxay tihi yahuudi waxba maaha, qolna waxay tihi nasaara waxba maaha, kuwii kale wahum yatluuna alkitaaba kuwa hore waxbay garanayaanbe. Kadalika qaala aladiina saas bay yidhahdeen aladiina laa yaclamuuna kuwa aan iyagu cilmi u lahayn in kitaabba la siina mushrikiinta asnaamta caabuda, mithla qawlihim bay yidhahdeen annagaa saxa, labada qole kale waa baadil bay yidhahdeen, asnaamtan baa saxa, nacuudu billah. Waana sida maanta adduunka u badan yahi. Adduunka waxaa jooga ahlu shirki iyo ahlu dulmi, qolo walba waxay leedahay annagaa saxa. Maxaa howl taagan maalinta qiyaama? Gabadh yar baa waxay maqashay dadka reebaadiyahoo leh sanadka markuu roobku do-o ayaa heble la guurinaya, sanadka marka roobku do-o baa magtii la bixinaya, sanadka markuu roobku do baa hebel loo aroosaya, sanadka markuu roobku do baa qoladii hebel dishi lagu duulaya, sanadku markuu roobku do baa yaradkii la bixinaya. Yartii baa yaabtay, alla gu-ow bay tiri, ninka iyadu qofay haystaa marka guga la sugayo, alla gu-ow maxaa war ku yaalla bay tiri, alla aakhiro maxaa war ku yaalla wale ya. Faallahu yaxkumu, ilaahay baa kala xukumay baa la yihi baynahum dhexdooda yowma alqiyaama. Waxa bani aadan maanta mid dhagax caabuda, mid geed caabuda, mid bahal naageed caabuda, mid bahal nin caabuda, mid shaydaan caabuda, mid shar caabuda, mid yidhi ilaahba ma jiro. Subxaana allah. Faallahu yaxkum baynahum yowma alqiyaama fii ma wixii buu kala xukumi kaanuu ahayn fiihi gudihiisa yakhtalifuuna. Allahu akbar. Ilahay buu waxay isku khilaafsanaayeen. Ee waman adlamu, waa yaabe baa layidhi, yacnihi waman adlamu, waaryaa ka dulmi badan baa layidhi. Waxaa la yidhahdaa istifhaamta jawaabteedu waxa weeye laa axada adlama minhu, mid ka dulmi badan ma jiro ay ka dhigantay. Waa man adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid yaa ka dulmi badan manaca diiday masaajid allahi, masaajidda ilaahay. Waa kow an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajida Ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso, oo wasaca u dadaalay oo u cararay oo u degdegay fii kharaabiha, meelaha Ilaahay lagu caabudiya, masaajidada iyo muslimiinta meelahay camirayaan inay kharaabaan. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi maa kaana lahum umay sugnaanin an yadkhuluu inay galaan haa masaajida Ilaahay ilaa khaa'ifiina, iyagoo munaafiqiin oo baqaaya mooyaane. Lahum waxay leeyihiin kuwa masaajida Ilaahay khilaaf maaratay iyo guryaha Ilaahay kharaabinaya, fi dunya adduunyada waxay ku leeyihiin khizyun, hoog bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun bay leeyihiin oo cadiim weyn. Allahu akbar. Aayaadkani waxay kusoo degeen cid kasta oo Ilaahay meelaha lagu caabudo dadka u diida. Maanta Yahuud, maxaan ku dhaha, Baytulmaqdis dhibaatada ay ku hayaan waa ogtihiin. Waxaa ogtihiin Nabiyullaahi Maxamed isagoo Maka jooga inay ka saareen oo uu ka hijrooday oo uu Madiine tegey, ilaa isagoo ciidan wato xoog uu maaratay asnaamtii kaga maaratay ka muquniyey. Waxaa maanta aynu arkaynaa nimanka maanta Muqdisho qarxinaya ee nalaynaya inay masaajid iyo muslimiin iyo saqiir iyo iskuul iyo birmageydo iyo haween iyo qaar uur leh iyo qaar ducafaa, dad ahlulqiblo ah oo saaka salaaddii subax wada tukaday oo fii dimmatillaah, Ilaahay dimadiisa ku sugan, ayaa iyagoo oon garanahayn magacyadooda iyo siday u dili doonaan ayay intay qaraxyo kasoo buuxiyaan ayay askaxooda gurayaan, sida maanta dhacday oo kale. Markaasay masaajidda Ilaahay duminayaan. Iska daa masjidka in la dumiyo, waxaa ka daran qofkii masaajidka camiri laha in la dumiyo. Masaajidka iyo qofka camiraya muuminka keebaa xurmo badan? Qofka muuminka baa masaajidka xurmo badan. Haddii masaajidkii la yidhi yacni maaratay aayaadkani kusoo degeen, muumin maxaad mulanaysaa xurmadiisa? Xadiis Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ku jira oo mawquuf iyo marfuucba leh oo Camr ibnu Caas laga wariyey ayaa wuxuu leeyahay rasuulkaan maqlay isaga oo leh, isagoo Kacbada dawaafaya oo rasuulku leeyahay: maa axsanuki, Kacbadu uu ku leeyahay, maxaa kaa fiican, waa ajmaluki, kaa qurux badan, waa kow, wa axabuki ila Allah, Ilaahay kaa jecel yahay Kacbo yahay. Allahu akbar. Waalmu'minu axabu ilayk mink, muuminka ayaa Ilaahay kaa jecel yahay, waa kow, oo nafs maaratay muuminka naftiisa iyo weliba maalkiisa iyo dhiiggiisa. Marka Kacbada oo la dumiyo iyo hal muumin oo la dilo, keedhi badan? Muumin la dilo ayaa Kacbada kasii maarata qiimo badan. Allahu akbar. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid xaggii manaca diiday masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa iyo meeshii Ilaahay loogu sujuudi lahaa, la camiri lahaa khayrkii, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajida ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xurso, yaa kaa maaratay ka dulmi badan oo wasaca yaa ka dulmi badan kii maaratay u degdegay fii kharaabiha inuu kharaabiyo. Allahu akbar. Ulaa'ika baa layihi kuwaasi maa kaana lahum, umay sugnaanin, an yadkhuluu inay galaan haa masaajida ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqaya mooyaane, ila waa munaafiqiine. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyada khizyun, hoog bay leeyihiin, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin oo cadiimun weyn. Dadka Ilaahay la dirira, masaajidiisa iyo muslimiinta la dirira, jamaacada muslimiinta la dirira, yacnihii kuwii maanta le maxaan ku dhaha gaalaanu iska celinayna, waxay kusoo hoos noqdeen inay caruurta iyo dumarka iyo suuqyada inay dadka wadhaan muslimiinta ee birmageydada ah ee maxaan ku dhahdaa Ilaahay u baahan iyo muuminiinta in la maarata in la dilaba gaal iyo islaam aanay qofka caqligiisa kusoo dhici karin. Waxaas waxaa keenaya inxiraafka iyo diin xumada iyo shaydaanka, nacuudu billah. Walilaahi, Ilaahay baa maaragtay iskale keligii almashriqu, yacni bariga Ilahay baa iskale, dhinaca bari, waalmaqribu, dhinaca cadceedu ka dhacdana Ilahay baa iskale. Ee fa aynama, ile waa kuwii maarata yidhi maxaa Nebi Maxamed oo Shaam iyo Baytulmaqdis uga jeestayo oo Maka u jeestay? Ile markaa maaratay Baytulmaqdis waa dhinaca iyo galbeed, dhinacii barigna nebigu wuu soo jeestay. Marka waxay dhahdeen maxaa galbeed intuu ka jeediyey bari qabadsiibayna nebiga sal ly sl isagoo Madiina jooga? Markaasaa waxaa la yidhi walilaahi almashriq, nebigu mashriqa loo jeediyey Ilah baa iskale, waalmaqrib, dhinacuu ka jeestay ee maqribka ee cadceed ka dhacana isagaa iskale, Ilah baa iskale. Ee fa aynama, meel dhano, waa min alfaad alcumuum. Fa aynamaa tuwallu, meel kasta oo aa u jeesataan, hee fa thama, halkaasi wajhullahi, Ilahay wejigiisa wey. Meel aanu Ilahay lahayn ma jirto. Aayaddan waxay culamadu ka qaateen qofka muslimka ahi qiblada habeenkii hadduu ka asqoobo, roob baa da-ay, wuu asqoobay, dabeedna qibladii, yani qibladii markuu yani isku wareeray Ee uu maarata qibladiibaa wuxuu siri dhinac u maleeyey, wuu iska tukaday, wuu iska tukaday. Salaaddaa ma soo celinaya? Badanka culimadu waxay leeyihin soo celin maayo. Maxaa yeeley wuu ijtihaaday. Maadaama uu ijtihaaday, ijtihaadkiisi waa sax. Leanna ilahay baa waxu yidhi bay yidhahdeen, ilahay baa wuxuu yidhi walilahi almashriqu walmaqrib, yani cadceed ka dhac iyo cadceed ka soo baxba ilahay baa iska leh. Ee fa aynamaa tuwallu, ay fa aynamaa tuwallu, meel kastoo u jeesataan, fa thama halkaasi waxa weeye wajhullah, ilahay wejigiisa. Waa kow. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiray salaadaha sunnooyinka. Iminka salaad kasta oo sunno ah, haddaad diyaarad saarantahay, haddaad gaari saaran tahayba, intaad xidhato qiblada looma jeestaba. Adigoo tareen saaran ama diyaarad saaran baad salaadda sunnada iska xidhanaysaa. Fa aynamaa tuwallu fa thama wajhullah, meel kasta u jeesataan waa sunnadii Ilaahay. Waxaa kaloo lamid a salaada, maxaan ku dhahdaa, salaatulkhowfka la dhaha. Adigoo jihaad ku jiro, gaaladii xabaddii dhacayso, ayaad xabaddii ridaysaa, salaaddiina tukanaysa. Qiblada odhan maysa xaa qiblada ujeesanaya, gaalkay ku dilaya. Halkaad ujeedaabaad eed salaaddii tukanaysa. Markaasaa weliba waxaa laga dhigay laba ragcadood. Haddaad xataa labada ragcadood tukan kari weydo, hal ragcad baa salaatulkhowfka laga tukadaa. Afartii duurkaad hal ragcad ka tukanaysa, tii casarka hal ragcad ka tukanaysa. Lidaalika waxaasoo dhan baa maarata aayadda lagu fasiraya. Ilahay wuxu yihi subxaana wa tacaala, ha ilahay wuxuu yihi ina Allaha Ilaahay waasicun, waa Ilaaha ballaadhan oo khalqigiisa meel kastay joogaan ducadeenna way gaadhaysaa, oo meeshaynu ujeesano sunnada maaratay wuu gaadhaya, maaratay ujeedkeenu oo ikhlaaskeenaa gaadhaya. Ilahay waa waasic, Allahu akbar. Ilahay cidhiidhi maaha, meel kastuu cibaadada ku aqbalaa. Ina Allaha Ilaahay waasicun, waa Ilaaha waasica ee ballaadhan ee caliimun cilmiga badan. Qof waliba wuxuu ujeedadiisa halkaasuu Ilahay kala socdaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay waladaa, ilmuu yeeshay. Nimankii Nasaare maxay yidhahdeen? Nabiyullahi Ciise weyne ilah bay yidhahdeen, maadaama aanu aabba lahayn ilah baa dhalay, walciyaadu billah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada waa yeeshay Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan ilmo. Subxaanah baa la yidhi, Ilaahay baa taa xumaanta ka nasahan. Subxaanah, xumaantaa ay Ilaahay u nasbeeyeen iyo nuqsaantaa Ilaahay baa ka fog. Bal iska daaye, lahu alla keligii wuxuu leeyahay ma fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan, iyo wal ardi, arlada waxaa ku sugan oo dhan, kullun khalqiga oo dhan kuwooda mu'miniintii lahu isaga keligii bay qaanituuna u khushuucsan yihiin. Qaanituun yani maarata Ilaahay bay intay u kaceen ay u khushuucsan yihiin. Waa kow. Kullun tawintu waxay ciwad ka tahay ay kullu maaratay almutiiciina, ilay malaa'igta adduunka samaawaad ku sugan iyo dhulka waxaynu tirin karna maaha. Bayt maarata Baytulmacmuur oo qura maalintii 70,000 oo malag baa ku tukadana soo noqon mundu Ilaahay abuuray kownka. 70,000 oo malag ayaa ku tukanaya oo aan soo noqonayn maalin kasta. Lidalika wuxuu rasuulku yihi samaawaadka arkaysaa inay toddobada ah, adat isamaau wa xuqa laha an taid. Samaawadu waxay leedahay jiiq jiiq jiiq, way sanqadhaysaa culays daraadii. Awrka hayinka marka la raree culaab iyo alaab la saaro, awrku wislisaa, wuxuu dhaa jiiq jiiq. Baabuurtaa lamida, baabuur 8 tana marka 8-dii tanba loo dhameeyo, haddii kale wax lagu daro, baabuurka muxuu samaynaya? Wuu jiiq jiiqlaynaya. Samada intaa leg rasulku wuxuu jiiq jiiqlada culays daraaddeed. Maxaa yeelay maa maaratay maa fiiha mawdicun wudica arbaca asaabic, ma jiro mawdic samaawaadka intaa leeg afarta farood la dhigo ilaa wa malakun saajidun, malag baa ku sujuudsan, waadicun jabhatahu, ilaa wa malakun maxaan ku dhaha waadicun jabhatahu maratay saajidan lilah, malag Ilaahay keligii u sujuudsan baa jabhada ku haya. Marka waa inaynu sidaa u ogaanaa. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha Ilahay wuxuu yidhi, ha Ilahay wuxuu yidhi lahu maa fi samaawaati walardi kullun, dhammaantood khalqigaasoo dhami lahu Ilaahay bay maaratay qaanituuna u qunuudsan yihiin, u khushuucsan yihiin oo ay maaratay u sujuudayaan oo rukuucayaan. Badiicu samaawaat, huwa iska qadar, huwa alleh badiicu samaawaat, samaawaadka kii bilaabay iyo wal ardi arlada weeye. Badaca macnaha waxa weya cidda bilowday ee aasaastay iyadoon jirin. Huwa badiicu samaawaat, Ilaaha ikhtiraacay ee isagu maamuday ee maaratay aasaasay weeye samaawaadka iyo wal ardi arlada. Ee waidaa qada markuu xukmiyo, waidaa qadaa ay idaa maaratay waidaa qadaa amran, amar alle markuu doono inuu fuliyo, fa inama yaquulu wuxuunbuu ku yidhaahdaa lahu amarkaas kun ahowo, fa huwa kaas. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha.
Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha Ilahay wuxuu yidhi.